Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimada magaalada Boorama ugu waaweyn ayaa bulshada ugu baaqay in dib ay ugu noqdaan sidii looga faa'iidaysan lahaa munaafacaadka wax soo saarka beeraha, isagoo khudbadii Jimcaha si qoto dheer uga hadlay inay bulshadu ay ka faa'iidaysato wax soo saarka dhulka.
Wawadaca almiisaana anlaa tadqaw fi lmiisaan. Cuntadan cunayna Ilah baa ugu talagay tawaasun, miisaan waa inay leedahay. Waa cunto dheeli tiran, waa khudraddii, waa waxa soo baxoo dhan. Dhammaan waxa aan cunaana wuxuu ka yimaadaa dhulku ka yimaadaa. Xoolaha hilibkooda cunayna dhulkay daaqeen, khudradda aan cunaynaa dhulkay ka timaadaa, caanahan cabbaynaa dhulkay ka yimaadeenoo xoolihiiba dhulkay daaqeen. Dhulku waxa weeye waa meesha nolosheenna asaaska u ah. Haddaan dhimanno waa laynagu aasaa, waa kaa laynagu aasayo, waa halkii laynaga abuuray. Wallaahu anbatakum min alardi nabaata uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilaahayna dhulka isagaa inoo dhiibay. Xadiisku wuxuu lahaa wa ina allaha mustakhlifakum fanaadirun kayfa tacmaluun. Ilaahay dhulka isagaa idiin dhiibay, wuxuu Ilaahay eegayaa bal hadda waxaad samaynaysaan. Dhulka maanta inagu bal u fiirso, intaa yar Etoobiya saddexdaa maalmood ee Etoobiya ay xidhantay ee khudraddii la keenayey la waayey, xabadda tamaadda intay maraysa waad maqasheen baan umanaya. Soo maynaad ogidina? Ilaan waynaan ogaana ilayne. Balse weydii, waa kaa 3000 shilin balka weydii. Waxaa dadku fadhiyaa oo dhan ay iibinayaani khudradda Etoobiya ka timaadaa. Iminka baadiya waxaa la yidhi waa la soo diiwaangelinayaa, baadiyaha waa la diiwaangeliyey. Xariirad baan beri loo tegnay, Xariirad iyo meelaha ka hoose soo eegnay. Waxaa dhacday dadka baadiya waa la diiwaangeliyaa, mobilka loogu shubaa, mobilka loogu shubaa lacagta bishii. Waa jaqoo jiif iska fadhiyaan. Baalkan ba yar keere, baalkan la yidhaha muxuu ahaa, dantaada ku fusho ee dabkuna uu ka dhacaynin bay wasitaano, waa loogu soo shubayaa, jalamtuun bay dhegaystaan oo yar eegaanun, waa iska fadhiyaan. Bishii waxbaa ugu soo dhaca, markaa bay wixii ugu soo dhaca ka cunaan. Waa lagu kala tegey shaqo. Xoolihii hadduu buurta waraaba ku cunayo looma tegayo, neefkii hadhay waa la iska daayey. Dee marka kii baadihi saa u noqday ba waxaad malaynaysaa ee innagii 2-3 maalmood oo keliya Etoobiya hadday xidhanta aynan xabad khudrada oo aan ku ridana dabka la waayaya, maxaad u malaynaysaa nolosheenni marka? Maxaad u malayn? Maxay noqosheen noqonaysaa? Ilaahay soo bini aadan nagama dhigin subxaanahu wa tacaala. Dhulka waa ummunaa, waa hooyadeen. Ilaahay baa ka dhigay mustaqar, meeshii aan ku noolaanaynay ee aan deganayn een sharafta ku lahayn. Waa inaan wax kala soo baxan. War haddaan nin iyo mitir beerna ka warrama, nin iyo mitir haddaan magaalada dheereyna ka warran, geed la harsado, xitaa geedu mudhaba yeeshay oo laska cuni layn. War waxaan u baahannahay sidan aan ku sii dhimanaynaa dhallinyaroy, inaan daaradaheenna xabad xabad intaan mid mitir jebinno, sibidhkan cadceedda ah inaan camuudda daysano oon saladhka ku beerno oon tamaadda ku beerno, waa iska bixi. War xitaa haddii lagu weysaysto un biyaha socda, haddaad ku weysaysato xaafadda ku weysaysato aad tirahdo, waa iska baxaysaa. Soo mogid? War guryo badan loo dhisay, maqsanadan faa'iido ma lahayn. Maqsin la dumiyo oo wax lagu beertaa loo baahan yahay. Innaga dhulku wada waa la wada xidhaya un, maqsinu baa laga wada dhisaya, waa la sii wada xidhaya, hawaa loo baahan yahay. Qof meel iska seexata, dayr leedahay ood iska seexata halkaa. Magaaladani waar wax ka beeranno, way buuxdaa, wax walba inooga baxaysaaye. Ilaahay baa inoogu talagalay dhulka ee waa dhulkan waxaan ka beeranno. Waar ma dadkaan maan sugnaa? Ma Etoobiya maan sugaynaa? Etoobiya dee waa kaasoo wax badan bay inoo keentaa, iyagaa ina quudiya. Waa meesha waa la quudiyaa, waxba waddadaas waxbaa ka soo gala, risuq halkaaba ka soo gala magaalada saa u socdo soo galaya, daafida raashinka waxallo waxa la cunayo oo dhan halkaasuu ka yimaadaa. Ilahay waddanka ha ilaaliya, amiin dhahda. Waar amiin dhahda dee. Haddaan dee inuu keenaba uma ducayna, muxuu kala ducaynaba? Waxaan imika amiin baynii odhanayn, kanba uma ducayne, nintiisiiba gabay, muxuuba cid kale u qaban? Adduunyadan meel laga ducayna ma jiro, meel walba loo duceeyaa. Afghanistan waanu ducaynaa, maynaad arag? Shiishaan baa loo duceeyaa, Falastiin waanu ducaynaa. Waddankeenna duca u baahan, wallahi ducii nooga baahan yahay. Ilahu noo barkayna, Ilaahu dhulka noo barkaynana. Meesha aad ku nooshahay sharaf baad ku leedahay. Meesha qurbada uunbaad garanay, meel aanad lahayn uunbaad garanaysaa marka tagto.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.